Dad nabadeed baanu nahay, dad horumar u jeestaanu nahay. Cadowgeyga waxaanu aragnaa oo qura gaajaanu aragnaa iyo cudur iyo oqondaraanu aragnaa. Saddexdaasaanu la halgamaynaa, halgan kale annagu uma baahni.
Allah tabaaraka. Waa beelweyntii Samaroon ee gobolka Awdal oo maanta aqoon-yahankoogii, caaqilkoogii, salaadiintii, odayaashii, waxgaradkii, dhalinyaradii intiiba isku tegeen oo sheegay halgankoogu inuu yahay gaajada iyo darxumada iyo cuqdada ay la dagaalamaan. Halgan kale ma jiro oon halgankaan ahayn. Maasha Allah tabaaraka. Aqoon la'aani waa iftiin la'aan. Dee waa kuwa, maasha Allah tabaaraka. Somaliland horumarka, maasha Allah tabaaraka. Garabkiina Allah galo, khayr Allah idin siiyo, dadka kalena sidinoo kale Allah ka yeelo. Dee waa loo quusgooyey ugaaskii gala dagaalka uu beenta ugu sheekeeyey, waa loo quusgeeyey. Waa kuwa dadkii dalka lahaa ee ay ka go'aysay masiirka dalku ka go'ayay gobolka, waa kuwa, maasha Allah tabaaraka. Cadowgiin ha jabo reer Somaliland saad u dhantihiin, reer Awdal cadowgiin ha jabo, reer Somaliland saad u dhantihiin cadowgiin ha jabo. Huwanta Ilaahay ha jabiyo. Waxa la wixii Somaliland inay burburiyaan ama isku dayaan isku burburiyaan, iyagaa insha Allah burburi doona biidni Illahi tacaala. Guuli gobonimo reer Somaliland, sii sheer gareeya.
Dadka qurba jooga ah ee dibadaha iyaga laftoodu aad moodda inay yacnaa saacaduhu kaga dhaceen ee dhibaatooyinka badi wadaay, waa inay dadkan ka daayaan dhibaatada masaakiinta ahee deegaankan ku nool ee iyagu wax wax u tara u baahan. Dadkani horumar bay u baahan yihiin, wax kale oo u baahan yihiin ma jiro. Ka dibadda jooga ee qurbaha joogaay waxaa looga baahan yahay inuu maalgelin dadkiisa wuxuu u tari karo oo qura u soo taro, laakiin inuu dhibaato dadkan uu dhex keeno oo uu ku dhex abuuro maaha. Waxaan leeyahay waar ka daaya dadkan kala kaxayntaad kala kaxaynaysaan iyo dhibaatadan aad ka dhex wadaan. Annagu haddaan magacaa beesha aan afkeeda ku hadlaya, aan afkeedaan ku hadlayo, waxa weeye hadday Somaliland tahay, hadday dowlad deegaanka tahay, hadday Jabuuti tahay, hadday dowladda Itoobiya tahay, wax dhibaato dhexdooda ka rida ma rabno marnaba. Dad nabadeed baanu nahay, dad horumar u jeestaanu nahay. Cadowgeyga waxaanu aragnaa oo qura gaajaanu aragnaa iyo cudur iyo oqondaraanu aragnaa. Saddexdaasaanu la halgamaynaa, halgan kale annagu uma baahni. Ummaddayadaasi waxaanu la dagaalamaynaa inaan saan gaajada uga bixi lahayn, saan oqondarrada uga bixi lahayn ayaanu la dagaalamaynaa. Laakiin dagaal kale oo meelna lagaga furo oo inanka iyagu ku dhinto oo kii aan wada dhalana aan ku dilo ma rabno, in nala dhex keenana ma rabno. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeedna inta wanaagsan oo dhan taasaan u sheegayaa. Dadka Ilaahay meeshana dhigay abti iyo ilma abti iyo wax walba iyo seedi iyo gacal baanu nahayna, waxaan u sheegayaa 95%, 98% inaan wanaaggaas aanu hayno, wanaaggaasina na dhex yaallo, laakiin aanan naloo qaadin mid iyo labada fidmada wada ee ummadda isku gubay.